Fadhigii ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii fadhigaasi soo xaadiray waxaa lagu wargeliyey in guddi loo saaray xeerka doorashooyinkii isku sidkanaa ee ay soo gudbiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii shalay xildhibaanadu ay ka doodeen. Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay in guddi si rasmiya loogu saaray si ay muddo 3 cisho ah wax ka beddel iyo kaabis ugu sameeyaan.
Waxaynu magacaabaynaa guddidii soomalinta labada xeer. Waa magacaabaynaa, 3 cashaynu siinay, 3 casho baynu siinay. Arbacadana waa la shaqaynaya, waa u codaynaya. Arbacada codayntaa loo soo noqonay.
Mudane Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dhawaaqay xildhibaanada guddida loo soo xulay ee xeerka doorashooyinka isku sidkanaa.
Guddiga soo diyaarinta iyo iskudubaridka wax ka beddelka xeerarka xeer number 91 iyo xeer number 20 iswaafajintooda. Kow, Maxamuud Xareed Robe, Cawil Cismaan Maxamuud, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Ibraahim Maxamuud Aw Axmed, Cumar Nuur Xasan, Axmed Maxamed Cabdi Shile, Maxamed Ducaale Nuur, Sahal Iidle Diri, Cabdikariim Sheekh Cumar, Axmed Cabdi Xuseen, Ismaaciil Saleebaan, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuur, Daahir Cali Jaamac, Axmed Yuusuf Sheekh Nuur, Mustafe Maxamed Xaaji Daahir. Waa 15-ka xubnood.
Cartan Cabdalle, muqbaayaha caalamka ee Sahan TV, Hargeysa.